Waxaa gebi ahaanbaa caawa lasoo gebagabeeyey horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska oo ay ku loolatamayeen labada kooxood ee Manchester City iyo Liverpool. Kadib kulan adag oo caawa ka dhacay garoomada Anfield iyo Etihad Stadium ayaa waxay kulamadaasi dhex mareen kooxda Manchester City iyo Aston Villa iyo kooxda Liverpool oo garoonkeeda guul ku gaadhay. Ugu dambeyn waxaa horyaalka Premier League ku guuleysatay kooxda Manchester City markeedii toddobaad, iyadoo ay dhaceen kulamo aada u adag. Ayaa qeybtii hore ee ciyaarta ayaa amase daqiiqadihii ugu horreeyey ee kulamada labada kooxood ayaa waxaa rajo weyn lahayd kooxda Liverpool oo u dhoweyd inay ku guuleysato horyaalka Premier League, laakiin waxaa u quusgooyey Manchester City haafkii dambe ee ciyaarta, iyadoo haafkii hore 1-0 ay kooxda Aston Villa ku hogaaminaysay kooxda Manchester City. Haafkii dambe ayaa waxaa hogaanka mar kale u qabtay kooxda Aston Villa oo 2 gool ku hogaaminaysay iyo 0, kadib bedelo badan oo uu sameeyey tababaraha amase macalinka kooxda Manchester City ayaa waxaa ku guuleystay in ay keenaan saddex gool oo ay sidaasi ku hantaan koobka Premier League ee horyaalka dalka Ingiriiska. Liverpool ayaa soo bandhigtay ciyaar qurux badan, hase yeeshee may suurtogelin inay ku guuleysato horyaalka Premier League. Liverpool ayaa ku dhammaysatay kaalinta labaad 92 dhibcood, halka Manchester City ay kaalinta koowaad 93 dhibcood. Dhanka kale, kooxda Chelsea ayaa kaalinta saddexaad ku jirta 74 dhibcood haysata. Dhinaca kale, kooxda Tottenham oo ayaa 71 dhibcood, kaalinta Arsenal ayaa oo kaalinta shanaad ku jirta ayaa waxay leedahay 69 dhibcood. Arsenal umay suurtogelin inay ka qayb gasho koobka Champions League, se waxa ay ka qayb geli doonaan koobka Europa League. Dhinaca kale, Manchester United ayaa kaalinta lixaad ku dhammaysatay 58 dhibcood. Waxaa gebi ahaanba si rasmiya loo soo gebagabeeyey horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, iyadoo kulamo adag ay ka dhaceen maanta oo Axad ah dalkaasi. Kooxaha u dhaadhacay amase aan kasoo qaybgelayn horyaal Premier League ayaa waxaa ka mid a saddexda kooxood ee ugu hooseeya, Burnley iyo Watford iyo Norwich City. Manchester City ayaa toddobaad ku guuleysatay horyaalka Premier League. Manchester City shantii koob ee ugu dambeeyey ee Premier League waxay ku guuleysteen afar ka mid ah. Gundogan ayaa qeyb muhiima ka qaatay guusha ay gaadhay kooxda Manchester City. Dhanka kale, waxaa halkaasi kusoo gabagaboobmay horyaalka Premier League. Dhanka kale, ciyaaryahan Maxamed Saalax ayaa ku guuleystay gooldhalinta horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaa ku guuleystay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee Premier League. Anigoo ah Cabdiraxmaan Aadan Xuseen, waxaad si toosan oogala socotaan telefishinka caalamiga ah ee Iftiin TV. Haddii fadlan aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo followna soo dheh bartaanu ku leenahay Facebook ee Iftiin Somali TV, channelka TV-ga ee Iftiin Somali TV. Like-na saar, siina share garee si aad ula socotaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo wararkii caalamka.
Adeega eSIM runtii waa adeeg wanaagsan. Waxaana ka mid ahay dadka isticmaala ee tijaabiyey, waana ku faraxsanahay. Waxaanan ku bogaadinaya shirkadda Somtel inay soo kordhisay adeegaasi cusub ee la jaan qaadaya tiknolojiyadda casrigan. eSIM waa adeeg cusub runtii, waana ku faraxsanahay, ka mid ahay dadka isticmaala, waana ku bogaadinaya shirkadda Somtel.
Somtel waa dookhayga.